Champion office-ka iyo dhammaan inta kale meesha fadhidaba, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waan idinka mahad celinayaa tobabarkan ka soo qaybgalkiisa, commitmentkii aada runtii muujiseen muddada uu idiin socday, sida fiican ee quruxda badan ee runtii u tababarka ama aqoon isweydaarsiga iyo waayo aragnimo isweydaarsiga macalimiinta iyo xildhibaanaduba halkaa muddada 3da cisho, 4ta cisho aada u joogteen, 5 cisho aada u joogteen, runtii waan idinka mahad celinayaa, anigoo og duruufaha runtii degmooyinkii laydinka soo doortay ku gadaaman iyo runtii xaaladaha guud ahaan dalkaba ka jira. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihin. Macalimiinta tababarka bixinaysayna iyagana waanu mahad celinaya. Haddaba 5 cishaynu halkan joognay, aqoon isweydaarsi baynu ku jiray, waxbaa runtii laydin barayey. Waxa aada baranayseen idinku dhexdiinuna aad kala baranayseen. Nuxurka ugu weynu waxa weeyaan inaynu ku dabaqno xafiisyadii iyo degmooyinkii runtii laynaga soo doortay, oo ay aqoontu qofka xildhibaanka ah ay ka muuqato, haybadnimada xubinnimada golaha deegaankuna qofka ay ka muuqato, aqoonta mid maadiye mid daanina qofka ay ka muuqato, inaynu role model degmooyinkii iyo bulshadii laynaga soo doortay aynu noqono oo aynu noqono dad tusaale fiican guud ahaan bulshada runtii u noqda. Nolosha sideeduba dee khilaaf bay ka samaysan tahay, laakiin xigmaddu waxa weeyaanuun khilaafkaa yimi qaabka loo xaliyo ee loo maareeyo ee looga gudbo. Khilaafaadku horeba sidaan u soo sheegnay wuxuu noqon karaa mid golaha deegaanka dhexdiisa ka dhex dhici kara oo idinka dhexdiisa iskhilaafi kara. Qaabka aada u maaraysaan iyo qaabka aada u xalisaan ayaa looga baahan yahay inay qaab ah ay xigmad iyo aqoon iyo mid diiniba runtii ay ku jirto. Waxaa laga yaabaa carab iyo labadiisa daan baa isqaniina, in xildhibaan iyo maayirka isqaniinaan, in maayirka iyo xildhibaanada dhexdooda isqaniinaan amaba ay iskhilaafaan. Laakiin waxaa laga yaabaa xildhibaan inaguna badan, xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, xubinta golo deegaanku xasaanad bay leedahay, maayirku xasaanad buu leeyahay, in qaabka aada u xalinaysaan uu noqdo qaab constructive oo wax dhisayso oon wax burburinaynin.
Aqua.
Constructive oo wax dhisayso oon wax burburinaynin. Waxaa looga jeedaa, waxaa laga yaabaa markay mushkilada timaado ambaba uu xildhibaanku uu maayirka sare qabtaan, laga yaabaa maayirku inuu qaldan yahay, laga yaabaa xildhibaankuna inuu labadaba qaladku dhinaca doono ha ka yimaadee. Laakiin inta badan waxaynugu badanaynu aragnaa xildhibaan dhaliilaya maayirkii ay kalsoonida siiyeen. Dhaliishu waa dastuuri, xaqna waa u leedihi, laakiin qaabka aada u dhaliilayso iyo waxa aada ku eedeynayso laba waxa way ka turjumaysaa. Waxay u noqonaysaa horta degmadii aada matalaysay iyo dadkii aada matalaysay waxa aad ku hadlaysaa saameyn buu ku yeelanaya, golayihii aad ku jirtayna saameyn buu ku yeelanaya, adiga shaksiyadaadana waxa aad ku hadlaysaa wuxuu noqonayaa wax degmadii iyo dadkii doortay iyo maayirka iyo degmada eedeynaysa ama wax u qalmoo laaqiya, amaba dadku dee nin waalan oo iska hadlayo oo hadalkiisu qiimo badan oo aanu yeelanayn baad noqonaysaa, oo hadalka ka dareemayso dano shaksiyadeed iyo wax gaara in lagaa hortaago oo lagu diiday. Marka waxaynu u baahannahay qofku markuu dhaliilayo idinka dhexdiina khilaaf yimaado, amaba qaabka aad fariintaada u gudbinaysaa mid adigana kuu qalanta, degmadaad ka tirsanaydna u qalanta, dadkii ku soo doortayna u qalanta. Taasaynu horta u baahannahay oo aan sawir xun oo fool xun degmadii iyo deegaankii aan ka gudbinayn, adigoo dana gaara laga yaabo qofkii wixii ku dhaliilaya. Taa horta waan idinkala dardaarmaya. Waxaa kaloon raacinaya carab iyo labadiisa daanbaa isqaniinee wixii khilaafaadee dhexdiina yimaada inaad gudaha ku dhamaysataan. Taasi waa intaas khilaafka gudihiina. Khilaafka dabadda waxaa laga yaabaa inaad dowladaha hoose iyo dowladda dhexba isqabtaan. Waxaa laga yaabaa inaad wasaaradda arrimaha gudaha ka cabataan. Waxaa laga yaabaa in dowlad kale oo hoose wasaarad kale ay isqabataan. Taana waxaynu u baahan nahay, dowlad baynu nahay, sida xeer lamber 23 sheegay, xukuumadda ayaynu ka wada tirsannahay.
Ee la barto voluntary. Waxaynu u baahannahay iyaduna si isfahan ah inaynu wixii dhibaato ah channelka dowladaha hoose oo dowladda dhexe u maraysa waa wasaaradda arrimaha gudaha, idinkoo channelkeena maraya hay-adda dawliga iyo nidaamka wixii isfahan waa ee ka yimaada, iyaduna qaab hoose oo qurux badan iyadana waxayna u dhamayso. Waxaa laga yaabaa khilaafku inuu ka yimaado deegaankii kusoo doortay iyo dowladdan hoose ee aad adigu runtii lagu doortay aad u shaqaynayso, iyadana inuu khilaaf dadkii iyo dowladdii hoose inay amba ha ka cabanayaan layr, ha ka cabanayaan biyo, ha ka cabanayaan waxbarasho, ha ka cabanayaan constituencygaagii lagaa soo doortay iyo dowladdii hoose iyadoo laftigeeda inuu khilaaf dhex yimaado ayaa iyadana lagaga baahan yahay. Waxaynu u baahannahay taa laftigeeda iyadana si xigmada ku jirto inaan dowladdii hoosena adaa matalaya, deegaankiina adaa matalaya. Haddaad la soo safato dadkii kusoo doortay iyagoo laga yaabo inaanay garba lahayn oo waxay kaga cabanayaan wax xafiiska ka weyn ama baahi ka weyn laga yaabo, taasina iyaduna dee turjumaad xun bay degmadii iyo dadkii kusoo doortay bay ka bixinaysaa. Marka waxaynu u baahannahay wixiinu wax xigmad inuu ku fadhiyo inuu noqdo. Intaa marka laga yimaado, waan runtii xildhibaanada badankoodu waa dhalinyaro imika marmariya marka halka laga tago mooyaane dhalinyaro. Waxaan u baahannahay, waxaa laga yaaba markii laydin dooranayey jabkii iyo dadaalkii iyo qarashkii iyo hawshii aada u soo marteen, nin jabun baa laga waraystaaye, iyo maanta halkii aada u soo socoteen in aada ay u kala fog yihiin, inaanay wax difference iyo faqri fara badan oo expectationkii kugu jiray, tacabkii aad gelisay, inta aad nin bariday, inta aad reer hor fadhiisatay, inta aad qof cod weydiisatay, aada isweydiinayso war wuxuu ma intan un bay ahaayeen. Waxaad intaasoo dhan qof ama kusoo kala dhimateen ama reer kusoo nacdeen ama qof ay isku soo weydiiseen, waxaa laga yaabaa iyada laftigeeduna in filan waa halkaa laftigeedu ka yimaado. Waxaynu u baahan nahay in golayaashiina deegaanku dadka qaar baa idinka dambeeyan iyado role model u tihiin, in xilka iyo mansabyadan lagu soo cararayo ee dadkii isku nacayaan, ee deegaanadii la isku dilayo, ee jufo jufo iyo jilib jilib la isku qaybinayo, horta inaad tustaan bal waxa laydiin soo doortay dadaalka u gelisaanayo iyo xaqiiqada degmada, for example Berbere oo kale waxa yaalla iyo intii rafaad Cabdirashiid iyo intii rafaad lacag kusoo baxday aada isbarbar dhigtaan, dabeetana kuwa idinka dambeeya iyo kuwa idinka dambeeya iyada laftigeeda ay cashar u noqoto oo dadka inta wanaagsan mansabka iyo xilalka ay soo doonato. Ninka inta ka wadaa waxa weeyaan, idinku markaa wanaagsanaataan aad wax fiican iyo fariin fiican aad ka bixisaan, dadkeena inta wanaagsan baa kor ka soo maraysa, inta wanaagsan baa baarlamanka imanaysa, inta wanaagsan baa gelahayaasha deegaanka imanaysa. In aynu sawir noocaas iyaduna fariin noocaas aynu gudbinaynu doonaynaa. Aada iyo aad baa mahadsantiin.